Maraykanka wuxuu jizya siin jiray dowladdii Cuthmaaniyiinta, laakiin markuu diiday Thomas Jefferson, Cuthmaaniyiinta waxay ugu jawaabeen burburinta ciidankii badda Maraykanka. Dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta iyo Ameerikaanka ayaa ku guulaystay. Waa qisada mawduuceena maanta. Waxaan ka hadli doonaa duulaankii Maraykanka ee waqooyiga Afrika iyo jabkii ugu horreeyey ciidanka Maraykanka uu kala kulmo muslimiinta xilligii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waa mawduuc xiise leh oo aan arrinkan uga hadli doono. Haddaba koobka dashaa soo qaado. Waa maalin jimco ah, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 4-tii Luulyo 1776-dii waxaa lagu dhawaaqay madax bannaanida Maraykanka kadib kacdoon ka dhan ahaa gumaysigii Ingiriiska. George Washington ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka, waana ninka ku sawiran halka dollar. Mudanayaal iyo marweyn, madax bannaanida Maraykanka ma ahayn mid baryo ah iyo 10 sano kadib ayaa xorriyad la idin siin doonaa. Inta ka horreysa UN ayaa idinsii ilaalin doona, sababtoo adinka waxaad tihiin ma lahan, isma maamuli kartaan. Micnaha kaftanka Soomaaliya ka dhacay 10 sano ka hor 1960-kii ee ilaa maanta aan mirihiisa guranayno, micnaha madax bannaani bug ah, madax bannaani aanan jirin, isla gumaysiga sanad walba aan u dabaaldegnay inaan ka xorownay, ilaa hadda la hoos ordaayo, safiiradoodana ilaa iyo maanta ay wax kuu meerinayaan. Maraykanka xorriyad dhab ah ayuu gaadhay kadib dagaalo lagu rogmay oo Ingiriiska uu la galay. Fiiri heer Ingiriiska uu maciin biday in uu isbahaysi la yeesho dowladdii Cuthmaaniyiinta, nacayb uu Ameerikaanka u qabo awgeed. Micna arrinka kaftaan maahan markaan ka hadlayno madax bannaanida xorriyadda. Maraykanka markuu noqday awood Ingiriiska la simanna, waxay dhaheen khalaas, aan wada noolaan, heshiis aan noqono, waana kuwa ilaa iyo maanta xulafada. Laakiin adigoo eber waxaa tahay aanan la arag inaad dowlad micnaha Maraykanka aad dhahdo kale xulafaan nahay, laakiin dhulkaada la qabsanayo. Mudanayaal marweyn, maadaama dhulkaas cusub ee Amerika Yurubiyaan badan ay u guureen, gaar ahaan Ingiriis, waxay geeyeen kacdoonka warshadaha samaynta motoorada, hubka. Waana arrinka muddo yar gudaheed Maraykanka ka dhigay awood aanan la dhayalsan karin. Yurub oo dhan ayaa usoo guurtay Maraykanka. Yurub xilligaas waxay ahayd meesha caalamka ugu xun, meel aanan lagu noolaan karin, dagaalada, cudurrada, nacaybka, karaahiyada, cunsuriyadda. Yurubiyaanka waa ku iskaga guuray, kadibna aaday labada Amerika, waqooyiga Amerika iyo koonfurta Amerika. Ma qiyaasi kartaa 98% shacabka Argentina waa Yurubiyaan ka imaaday qaaradda Yurub kasoo guuray? Inta badan shucuubta Latin America, Braziliyaanka kale sida kuwa cad waa Yurubiyaan, sababtoo Yurub xilligaas micnaha laguma noolaan karin. Maraykanka, mudanayaal marweyn, wuxuu soo arkay awood khayri ah oo ka dhan ah sharta gumaysiga, qiyaasi kartaa, una gargaaraysa ummadaha la haysto. Ilaa heer waxbaa ka jiray. Maraykanka bilowgiisa hore wuxuu ahaa awood lid ku ah gumaysiga. Maraykanka wuxuu la dagaalamay Faransiis, wuxuu la dagaalamay Spanish, wuxuu la dagaalamay Ingiriis. Laakiin Maraykanka markuu xoogaystay wuxuu sameeyey isla shaygii uu lahaa waan la dagaalamaynaa, micnaha inuu noqday awood mustacmira ilaa iyo maanta caalamkaas gumaysanaysa meelo badanoo ka mid ah. Inta uuna qarxin dagaalka Cuthmaaniyiinta iyo Ameerikaanka, aan u imaan doono runtii tafaasiil aad u macaan xambaarsan. Waali Cuthmaani ayaa yidhi, fiiri, micnaha shay muujinaya xaaladda Maraykanka waqtigaas siduu ahaa 1801-dii, 1790-aadka, micnaha Maraykanka siduu ahaa. Wuxuu yidhi: adinka ka Ameerikaan ahaan waxaa tihiin ummadda keliya annaga aan tamaninayna ka muslimiin ahaan in aan heshiis la samayno. Maraykano waxaa tihiin ummadda keliya aan tamaninayna micnaha inaan nabadgelyo ku wada noolaano, sababtoo ah isla sidanada oo kale ayaad mustacmiriintan Yurubiyaanka dagaal kula jirtaan. Laakiin nasiib xumo maanta duruuftu waxay keentay inaan dagaalanno. Dagaalkaas waan arki doonaa shaki la'aan. Macluumo yaroo qariirad ku xiran inta tafaasiisha aanan sii gelin. Dowladdii ugu horreysay ee gumaysi ka xorowdo waa Maraykanka. Markaan ka hadlayn macnaha caalamka cusub aan dhahno 500-tii sano u dambeysay, ama markuu bilowday macnaha ummad kale in ummad kale isticmaarsato, Ameerikaanka waa awooddii ugu horreysay ee ka xorowday macnaha gumaysi Yurubiyaan ah. Waan garanay. Dhinaca kale ee caalamka waxaa jirta awood heer caalami ah, gacantana ku haysa inta badan wadamada kulaalaya badda dhexe Mediterraneanka, xuduudka Ustariya ilaa iyo Jabal Taariq, Greeka dhihin, Turkiga maanta, micna dhulkaas, dhulka Shaam, Masar, Libiya, waqooyiga Afrika oo dhan ilaa intaas waxaa gacanta ugu jiray dowladdii Cuthmaaniyiinta. Waxay ku jirtay gacantii dowladdii Cuthmaaniyiinta. Baddana waxaa lagu magacaabi jiray badda muslimiinta. Taaka walba oo badda Mediterranean ka mid ah waxaa taagnaa ciidan Cuthmaaniyiin ah. Waxaa eber ahayd, mudanayaal imarweyn, in awood kale ay soo gasho. Micnaha waxaad ku tilmaami kartaa gamaas Cuthmaani ah. Waana arrinka keenay Ingiriis, Faransiis, wadamo badan oo Scandinavian ah in ay lacag siin jireen dowladdii Cuthmaaniyiinta si ay u maraan badda Mediterraneanka. Lacag ayaa lagu mari jiray micnaha baddan xilligii Cuthmaaniyiinta oo ay awoodda lahaayeen. Dhinaca kale haddii aan aadno saaxiibadan Ameerikaanka, Ameerikaanku waxay soo arkeen awood awood ah. Micnaha waxay ku leeyihin Ingiriis ayaan jebinay, Faransiis iyo Isbaanish ayaan la dagaalanay, haddaba yaa iska kaana celin kara?
Waa in aan micnaha bannaanka u baxnaa, waa inaan sameynaa micnaha imbaratoriyadda Maraykanka, waa inaan ummado kale micnaha anagana aan waa inaan meelo aan qabsanaa. Faransiis iyo Ingiriis iyo Isbaanish ayaan la dagaalanay. Haddaba Ameerikaanka ayagoo sidaas aaminsan, caqliyaddaas ku socda, ayay maraakiib badan ganacsi iyo xitaa kuwo kale u direen, andhahna ay soo geliyeen badda dhexe ayagoo calanka Ameerikaanka u saaran yahay. Baddan dhexe ee ahayd micnaha gamaas dowladdii Cuthmaaniyiintu ay leedahay, beer Cuthmaaniyiintu ay leeyihiin. Jawaabta Cuthmaaniyiintu waxay ahayd: "Sorry America, ma micnaha waxaad bixinaysaan ma lahan, waad iska soo gelaysaan meeshaan, anaa ka taliya. Ingiriiska lacag ayuu ku maraa, Faransiiska lacag ayuu ku maraa, micnaha waa inaad jizyana siisaan." Jawaabta Ameerikaanka waxay ahayd: "Sorry, waan ka xunnahay, ma samayn kara. Annaga Ameerikaan ayaa nala dhahaa, awood ayaan leenahay, cid aan lacag siinayna ma lahan." Haddaba Cuthmaaniyiintu waxay go'aan ku gaareen bal Ameerikaanka inay xoogaa yara duleeyaan, bal inay u muujiyaan micnaha in Cuthmaaniyiintu ayna ahayn micnaha awood yar, inayna ahayn, inayn micnaha awood dhab ah. Cuthmaaniyiinta gaar ahaan wilaayadii Liibiya, Jazaa'ir, Tunis, oo ilaa heer aad ku tilmaami karta micnaha in ay si u yara madax bannaanaayeen, laakiin khilaafada Cuthmaaniga, micnaha khilaafada Cuthmaaniyiinta raacsan, ayaa qafaashay 12 markab ganacsi Ameerikaan ah. Waxaa saarnaa 190 nafar, waxaana la geeyey xeebaha Jazaa'ir, caasimadda Algeria maanta Algeris ayaa la geeyey. Kadib dhacdadan Ameerikaanku wax tallaaba ma ayna samaynin, bal waxay isku qanciyeen micnaha waxay dhaheen khalaas, yani sida Yurubiyaanka kale waa inaan jizya siinaa, waa inaan lacag siinaa, wax kalena ma lahan. Waana arrinka keenay 5-tii Sebteembar 1795-tii George Washington ayaa soo saaray micnaha in heshiis saaxiibtinimo Maraykanka uu la yeesho wilaayada Jazaa'ir, dabcan qayb ka mid a dowladdii Cuthmaaniyiinta ee uu hogaaminayay Xasan Athalith Baasha uu hogaaminayay. Micnaha wuxuu yidhi: "Khalaas, heshiis ayaan saxiixanaynaa." Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa talow maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey kow, in Ameerikaanku ay bixiyaan $642,000 dahabi ah, micnaha lacag aad iyo aad u qiimo badan, iyo weliba 12,000 liiro Cuthmaani sanad walba dowladda Cuthmaaniyiinta in la siiyo. Muqaabilkana talo muxuu yahay? Kow, Ameerikaanku inay si xora u mari karaan badda Mediterraneanka, maraakiibtooda ay soo geli karaan, iyo in loo soo daayo 12-kii markab ee laga qafasay aan soo sheegnay markii hore, iyo 190-kii qof ee Ameerikaanka ah sidoo kale ee xeebta Jazaa'ir la geeyey in loo sii daayo. Xaalku sidaas ayuu ahaa ilaa uu Maraykanku madaxweyne ka noqday nin lagu magacaabo Thomas Jefferson 1801-dii, waana madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka. Ninkan wuxuu yidhi: "Aniga ima cajibinin," wuxuu yidhi, "in muslimiintaas aan siina jizyo annagoo leh yani ciidan badeed kan ugu xogan caalamka." Macnaha wuxuu yidhi midaan mid la aqbali kara ma aan. Weliba taariikhdaas wax yar ka hor, dhowr bilood ka hor, Ameerikaanku waxay si xun u jebeen ciidanka badda Faransiiska ay dagaalameen. Marka ilaa had markaas waxaa haysa micnaha yani waan guulaysanay Faransiiska, sidoo kale quwad isticmaar ayaan ka guulaysanay. Marka Cuthmaaniyiin Turke maxay yihiin? Sidaas ayuu Maraykanka micnaha isla gaaray. Waxaana xigay Koongareeska Maraykanka inuu soo saaro qaanuun lagu magacaabo qaanuunka ilaalinta maraakiibta iyo ganacsiga Ameerikaanka ee badda dhexe. Ameerikaanku waxay isu diyaariyeen dagaal lagu qaado waqooyiga Afrika, Liibiya, Tunis iyo Jazaa'ir oo Cuthmaaniyiintu ay ka taliyaan. Waxaana jiray hadallo badan oo ninkan Thomas Jefferson uu jeediyey oo runtii kibir iyo isla weynin badan xambaarsan, oo muujinayo micnaha uu leeyahay atraagtaas Cuthmaaniyiintaas, yani muslimiintaas, dersa culus ayaan siin doonaa, madaafiic casri ayaan haysanaa. Maxay yihiin? Laakiin waxay yihiin waad arki doontaa mudane. Dhinaca kale haddii aan aadno Tarabulus Libiya, Yuusuf Qura Maanli, waaliga Tarabulus Cuthmaaniyiinta u qaabilsan, sidoo kale ma uuna cajabinin diididda Ameerikaanku ay diideen bixinta micnaha wixii lagu heshiiyey, iyo weliba inuu dalbaday lacag kaloo dheeraad ah. Ingiriiska haddii aan ku dhaha ka waran, Ingiriiska ayaa Cuthmaaniyiinta ku dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi: "Ameerikaanka xoogaa lacag ay haystaan, lacagtan ay idin siiyaan ee hadda aan soo sheegnay micnaha way yar tahay, boqolaal kun oo kale ku dara, ka qaada mawaalintiin adinka." Ameerikaanku way diideen. Jawaabta Ameerikaanka mar kale micnaha waxay ahayd, waxaad ku tilmaami kartaa micnaha keliya kud. Haddaba mar kale waaligan Tarabulus ee Cuthmaaniyiinta u qaabilsan wuxuu go'aan ku gaaray mar labaad inuu Ameerikaanka duleeyo. Haddii markii hore uu maraakiibta ka gubay, qabsaday, wuxuu yidhi markaan mar labaad micnaha Ameerikaanka waan dharbaaxa kulul inaan micnaha inay nagala kulmaan. Waana arrinka dhacday, laakiin markaan ka hera duwan. 14-kii May 1801-dii, Tarabulus, wilaayada Liibiya ee Cuthmaaniyiinta, qunsuliyadda Maraykanka waxaa la soo riday caalanka Maraykanka lagu is istaaga, la jeexjeexay, waxaana la raaciyey cayrinta qunsulka Maraykanka u fadhiyey Tarabulus Libiya. Dabcan macquul maan qunsul in la dilo, sharafta islaamnimada waxa lama dhigayn, micnaha dad rususha lama dilo, yani dadka lasoo diray. Qunsulka ma ayna dilin. Qunsulka naftarkiisa wuxuu soo qaaday warqadii lagu heshiiyey, yani 1900 iyo 1795-tii lagu heshiiyey, kadibna wuu jeexjeexay. Wuxuu yidhi: "Heshiiskiina annagana waan ka baxnay." Kadibna doon ayuu raacay, wuxuu aaday Maraykanka. Markan waxa uun la sugaayay waa uun dagaal iyo diyaargarow Cuthmaaniyiinta iyo Ameerikaanka u dhexeeya. Markii ugu horreysay Muslimiinta Amerikaanka inay dagaalamayaan. Thomas Jefferson ayaa amray micnaha diyaarinta ciidankiisa, maraakiib ay ku xiran yihiin madaafiic, madaafiicdii lagu jebiyey Ingiriiska, Faransiiska lagu jebiyey, Isbaanishka lagu jebiyey, uu weliba hogaaminayo nin sumcad weyn kula dagaaladii xorriyadda ee ka dhanka gumaysiga Ingiriiska, Richard Deal. Ayuu yidhi ciidanka waqooyiga Afrika qabsan doona Cuthmaaniyiintaas la dagaalamayo adiga hogaaminayo. Ciidanku wuxuu afka saaray bariga caalamka, ujeedkuna Libiya, Tunis iyo Jazaa'ir. Ciidanku wuxuu ka gudbay marinbiyoodka Jabal Taariq. Markuu soo gaaray haddaba xeebaha Tripoli Libiya, sidaan wada ognahay Tarabulus, caasimada Tripoli ee Libiya, waa magaalo xeebeed. Ciidamada Maraykanka waxaa soo dhoweeyey madaafiicdii Cuthmaaniyiinta ee xeebaha ku rakibnaa. Bam jug bam, waxaa dhacay micnaha dagaal badeed aad ku tilmaami karta yowmun casiib, micnaha maalin aad u adag. Badda dhexe waxay isu bedeshay yani baaruud holcaysa dagaalka ka socda awgii. Maraakiibta ciidanka Maraykanka waxaa ugu caansanaa markab casri ahaa, Amerikaankuna ay u arkeen micnaha wax lagu faano aanan la hor istaagi karin, USS Philadelphia. Haddii aan ku dhaa ka waran, 44 madfac ayaa ku xirnaa markabkan, micnaha guuto guurayso dhinac walba waxaa saarnaa madfac. Laakiin markabkan waxaa gacanta ku dhigay ciidankii Cuthmaaniyiinta iyo markabka micnaha iyo ciidankii saarnaa 308 askari iyo markabka ayay Cuthmaaniyiintu gacanta ku dhigeen. Wuxuu Maraykanka uu ku faanayay, waxaana la geeyey xeebaha Liibiya, xeebaha magaalada Tarabulus 1803dii. Daqiiqadan hadda aan kula hadlayo, haddii aad caasimadda Liibiya Tarabulus aad booqato 2024kan, waad arki kartaa micnaha manaaradii kor oga xirnayd markabkaas Philadelphia ee Maraykanka. Ilaa hadda wuu yaallaa, ilaa hadda waa la arki karaa. Dagaalkaas wuxuu ahaa, waryaan idinku daalin, mid micnaha lagu ruugay ciidankii Amerika. Gebi ahaanba ciidankii soo duulay waa la burburiyey. Yacni waxaad dhihi kartaa Maraykanka dagaalkaas waa lagu jebiyey, waana dagaaladii ugu horreeyey ee Maraykanka uu galo, ama aan dhahno ka baxsan xuduudihiisa, ama dagaaladii ugu horreeyey muslimiinta uu la galo, waana lagu burburiyey ciidankii Maraykanka. Macluumo yar oo ku saabsan markabkan Philadelphia aan soo sheegnay. Maraykanka qabsashada USS Philadelphia wuxuu u arkay micnaha khasaare weyn, in weliba xitaa macluumaadka ay xambaarsan tahay, madaafiicda siday u dhisan yihiin, micnaha teknolojiyadaas waagaas, inkastoo waqti hore ahaa, micnaha Cuthmaaniyiinta inayna arag ayna ka faa'iidaysanin. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray micnaha siday ahaataba in la burburiyo. Maraykanka wuxuu soo diray ciidan commandos ah, laakiin iska dhigay dad caadi ah, micnaha maraakiib Ingiriis wato, cid kala saari kartana ma lahan, Ingiriis ayay ku wada hadlayaan. Kadibna waxay iska dhigeen ganacsato Ingiriis ah. Waxay tageen Tarabulus ayay galeen, dhowr qof habeenoo madow, yani caalamku sidoo waqtigaas aad qiyaasi kartaan, ayay markabka dab qabad siiyeen, way gubeen, kadibna iskaga tageen. Waxaa laga inaad isweydiinaysa talow tallaabadii ku xigtay ee Amerikaanku ay qaadeen maxay ahayd kadib markii dagaalkaas lagu jebiyey? Maraykanka wuxuu rabay micnaha mar kale muslimiintan inuu ka aargoosto. Yani jabkaas uu la kulmay waxay ku ahayd arrin micnaha aan la aqbali karin. Habeen iyo maalin Maraykanka wuu seexan waayey. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu ku duulo magaalada Darna ee Libiya sidoo kale, waana magaaladii fatahaadii mar aanan fogeyn dhacaysay ay aadka u saamaysay. Laakiin Amerikaanku micnaha markan waa inay helaan dad muslimiin oo ay gataan. Micnaha waxay isku dayeen, sida hadda waqtiyadan ay u sahlantahay inay sameeyaan, in ciidamo ay qortaan xitaa dad muslimiin ah. Maraykanka wuxuu isku dayay micnaha ciidan muslimiin ah ama dad muslimiin ah inuu gato. Maraykanka wuxuu ka war helay macluumo ah in waaliga Liibiya ee Tarabulus sida xun u jabiyey uu leeyahay walaal ku sugan Masar, laakiin micnaha khilaaf uu kala dhexeeyo. Haddaba Amerikaanku rag ayaga micnaha rag ayaga ayay u direen Qaahira, Masar. Waxay dhaheen yani ninkaas ayaan rabnaa in lagu qanciyo walaalkii inaan ridno, asagana uu meesha qabanayo, inuu arrinkaa nagu garab istaago, Libiyan kuu dhiibayna ayay dhaheen. Micnaha waxay rabaan inay gataan ka qof jaasuusa masaalixdooda matalayo, sida ay maanta u sahlantay mar kale inay sameeyaan. Haddaba ninkaas lagu magacaabo Axmed Baasha markii hore wuxuu yidhi micnaha ma waxaad noqonaysaa qofkii ugu horreeya muslim ah ee fal yani aad u xun noocaan oo kale ku dhaqmo, inaad muslimiinta khiyaanto adigoo leh micnaha walaalka ayuu waxaan kaala dhexeeyaa. Muddo ayuu ka labalabaynayay, laakiin ugu dambeyn wuu aqbalay in uu Maraykanka la shaqeeyo, Dirnana micna Darna lagu wada duulo. Weliba Maraykanka duulaankan Darna waxaa ku helinayay yani calooshood u shaqaystayaal badan oo Yurubiyaan ah, dabcan quwad Kiristan ah, Yurubiyaan badan ayaa soo raacay. Muddo kadib Amerikaanku waxay ku guuleysteen inay qabsadaan magaalada Darna, waxaana lagu tilmaamaa markii ugu horreysay abid Amerikaanku ay qabsadaan magaalo, yani micna markii ugu horreysay ciidanka Maraykanka uu magaalo qabsado. Yani magaalada Darna ee Libiya waa magaaladii ugu horreysay Amerikaanku ay qabsadaan. Haddaba intaas kadib Cuthmaaniyiintu waxay dhaheen xaya cala aljihaad, muslimiinta oo dhan waxay dhaheen Amerikaan, dabcan waagaas magac dabcan waxaa loo yaqaanay saliibiyiin ayaa loo yaqaanay, kana Amerikaan kana micnaha waxay dhaheen Cuthmaaniyiinta saliibiyiin Kiristan ayaa Dirna qabsado, magaalo muslim ah. Haddaba waxay dhaheen xaya cala aljihaad. Kadibna Dabcan Cuthmaaniyiinta quwad weyn. Magaalada waa la hareereeyey, dhinac walba waa laga hareereeyey ciidankii Amerikaanka. Maraykanku wuxuu sameeyey ayuu aqoon waayey. Ciidanka Maraykanka markuu arkay micnaha in uu go'doonsan yahay, in uu dagaalamana micnaha ay tahay wax fursada uuna ku helayn inuu dagaalamo, ciidanka Maraykanka ee ku sugan Darna Libiya wuxuu ku dhawaaqay in uu isdhiibay dagaal la'aan, hubkiina uu dhigay. Kadibna 10-kii bishii Juun 1805-tii ayaa la kala saxiixday heshiis loo yaqaano heshiiskii Taraabulis. Maraykankana waxaa lagu ganaaxay, fiiriya, inuu bixiyo $3 milyan dahabi ah iyo sidoo kale bixinta 20,000 sanad walba si joogto ah. Ilaa 1812-kii ayuu arrinkan socday oo Maraykanka lacagtaas dowladdii Cuthmaaniyiinta siin jiray. Markaas ayaana ugu dambeysay. Dabcan waxyaaba badan ayaa marka dambe isbedelay.